Dadkii ay soo barakaceen, biyo ay soo kiciyeen, la daadsan yahay.
Halkan waa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn. Waxaa ku soo barakacay in ka badan 4000 oo qoys, kuwaas oo ay soo barakiciyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Xaaladooda dhinaca nolosha iyo tan hoyaadbo aad bay u liidataa, oo waxay ku jiraan guryaha cooshadaha oo ad arkaysaan. Dhibicda roobka iyo dhaxanta jirta ma celinayso. Waxay sheegeen in haba yaraatee maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyn oo ayaga mas-uul ka ah dadkan xaaladda halkan ay ku haysata xiitaa aysan kormeer ugu imaanin. Dhinaca kale, maadaama maamulkii mas-uulka ka ahaa dadkan ay ka waayeen wax gurmad ah, waxay codsanayaan in deeqbixiyaasha ay wax la soo gaaraan.
Wax kaalmo ah ma taakulayna oo na soo gaaray ma lahan, ama hay-ad ha noqoto ama maamul ha noqoto ama dad kaloo bini'aadana ha noqoto. Waxa noo yimid hadda ka hor ma jiraan. Cid kasta oo wax tari karta oo mas-uul ah, ama hay-adaha gobolka deggan ha noqoto ama maamulka gobolka ama jaaliyadaha ama dadkii kaloo wax tari karoo islaam ah, waxaan uga baaqi lahay inay dadkaas wax u qabtaan oo ay dhex yimaadeen.
Oo haddana ooman, haddana waxa weye awoodda Ilaahay la mid tahay, awoodda Ilaahay ayaa intaas iskale. Marka ummadda muslimiinta horta biyay ka soo qaxday, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Bannaankii soo degeenna Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Kuwa hadda biyaha ku jirana Allah ka soo saaro, awoodda asaa iska leh. Barxaddii soo degeen Ilaahay ku nabadgeliyo, asaa awooddaa iska leh. Hay'adaha samafalka marka waxaan sheegaynaa dadka islaamka, ciddii wax u tari karta ama wax ku kaalmay karta dadka bannaanka yaalla inay wax ku kaalmeeyaan.
Waxaan ka mid ahay deegaanka dalka degan Ceel Jaalle. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan dejinaynaa barakaca ka soo baxay biyaha oo wax loo qaban, taasoo aad iyo aad roobkana uu socdo. Tirada ilaa 2500 shalay maraysay, hadda waa 3500 camal meelahaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah nabadoon Faarax Cadalow Nageeye, waxaan caddaynayaa adduun weynaha gobolka iyo haddii alkure mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan meeshaan in lagu dayacan yahay, dadkii ay soo barakaceen, biyo ay soo kiciyeen, la daadsan yahay. Dhibaatada taallo waa mid Ilaahay loo sheegto, waa mid aan haddii Eebe idinkeeda leeyahay aan la soo koobi karin. Deegaanka waxaa la yidhaha Ceel Jaalle, Ceel Jaallaa la yidhaahaa. Waxaa yimid Beledweyne, afartii xaafadoodaa ku soo qaxday. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan waa u jeedaan haddii alla ku reeya dhibaatada meesha taallo, waa in la yimaadaa.
Ugu dambayn, Dhaqan Cabdulaahi Weheliye waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in rag burcad ah oo u soo dhacay dadka barakacyaasha ah ee guryahooda ka soo guuriyay ay gacanta ku soo dhigeen.
Burcaddaas xalay laba camal waa ka qabannay, haddana way xiran yihiin. Ilaa xalay aniga ma seexan, waxaa dhex maraynay dadka soo barakacay daadsan meesha bannaankaa. Wixii mar kastuu taagannahay dadka shacabka hantidooda iyo naftooda waardiintooda.
Isku soo wada duuba, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba kan degmada Beledweyn oo mas-uul ka ah dadkan xaaladaha kala duwan ay ku haysata duleedka Beledweyn ayaan hal mar xitaa soo hadal qaadin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, deegaanka Ceel Jaalle, duleedka Beledweyn.